Lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Leo tuko na furaha kweli. Leo tuko na president wa Garissa County, sio? Tuko na president wa Garissa County, sio governor. Governor ni president, si mnajua hivyo?
Yes.
Sasa mjue hivyo, leo tuko na furaha sana. Tuko na gavana wetu na ni yeye ndio president wa Garissa County, na tuko na furaha sana. Gavana wetu, mbele yako kwa graduates hapa 14 girls na wamesoma for 6 months, na hiyo 6 months walikuwa wanasoma na bidii sana. Every morning, every evening walikuwa wanakuja kutoka kila sides of Garissa. Wengine wanatoka hawa catchment area Bula Sheikh, wengine wanatoka Iftin, wengine wanatoka Garissa Ndogo, wengine Madogo. So they are coming all over Garissa County. Hawatoki tu hapa karibu. Sasa hawa wasichana wamesoma for 6 months and they were paying only 500 shilling. Walikuwa wanatoa 500, na hiyo 500 ilikuwa ni just ni kununua tu shindano, uzi, hizo vitu kidogo kidogo ya kujifundisha. Hiyo hata sio fees, vitu kidogo. Wengine hata hawawezi, wengine they are orphans, wengine they are vulnerable, they cannot even pay hiyo 500 shilling, inakuwa shida kwao. Sasa Simaho is a community na kazi yetu ni kusaidia hao wasichana. We are empowering these girls. Sasa ukiempower one girl inamaanisha umeempower the whole community. So tulikuwa tuna empower hii girls na tumewasaidia sana mpaka sasa leo wakitoka hapa wanaweza kujisaidia, waende town anywhere, wakae, wako na material. Gavana amewasaidia. Mumejua wasichana hizi materials? Gavana amesaidia some of the machines, amesaidia materials. Sasa hiyo ni furaha kubwa sana. Kwa hivyo vile sasa gavana ametusaidia, sasa inamaanisha Simaho inaweza kuendelea mbele, ndio akuja atusaidie kila mara, ndio atununulie material, atununulie machines, wasichana wetu wasikomee kwa katikati. Kuna wengine hata wanatoka, kuna wengine hata hawamalizi 6 months, His Excellency. Kuna wengine wanashindwa kutoa hiyo 500, wanakomea katikati. Sasa kwa Excellency, nafikiri hawa wasichana walisoma na wako tayari kujisaidia na wataenda kujisaidia outside. Sasa kwa hawa wasichana, since we started this tailoring school, we started long time ago, and for now 600 girls have qualified from this school. 600 girls ndio walimaliza hii shule. Wasichana 600, 600 ndio Wamequalify kutoka Simaho. Si mumejua hivyo? Wametoka wote, wametoka, wamequalify kwa our graduation school. His Excellency, nikirudia kwa Simaho, Simaho is a health oriented organization. Simaho tumeanzisha as a women group. And when we were starting, we are 18 in number. But some of us has left on the way because they could not contribute their contribution because we didn't have funding. Now we are remaining with only seven who are board members. And since now we started, Simaho, when we were starting, we started under tree. Hatukuwa na facility, unaona hii facility hatukuwa naye. Tulikuwa tuna operate kwa under tree, tunafanya our outreaches chini ya miti, ndio tunapeleka kwa mahuduma yetu yote ya integrated programs. In
Noo sheegay inay maanta qalinjabiyeen oo xafladdan iyo munaasabadan ayaga maanta ay leeyihiin oo ay dhameeyeen waxbarashadii ay baranayeen oo tailoringka ahaa, haddana ay bilaabanayeen shaqooyinkoodii oo maaragtay ay xayaatadooda iyo noloshooda ay ku ilaalsan lahaayeen. Ayagana waxaan leenahay hongera, congratulations. Hii furaha ni yenu leo, tunawaambia hongera kabisa. Watu wa media pia wajue vizuri kwamba kama alivyosema Daktari Mheshimiwa Dahie, the award we got haikuja tu kiholela. Kwa mfano, kama alivyosema daktari, tulipokuja, when we found, markii aan bilaabaynay Garissa County oo ay ahayd Garissa District, cisbitaalaha oo dhanba waxaa noo joogeen ama la haystay saddex dakhtar keli, saddex dakhtar keli oo specialized baa ka shaqayn jiray Garissa County. Maanta waxaa ka shaqaynhayaan 37 takhtar iyo consultant. Markii la isku daro toddoba, 37 doctors and specialists ayaa nala shaqaynaya oo aan shaqo siinay. Markaan imaanay Garissa District oo dhanba, cisbitaalaha ka shaqayn jire waxay ahaayeen un 30 keli bay ahaayeen. Markii la isku daro kuwa hooyooyinka ku umulaan, kuwa dadka lagu daaweeyo, macalkan weynka ah ee Gaaris ku yaalla. Maanta cisbitaalaha Garissa County ka dhisan oo aan ka dhisnay 100 weeyaan, 100 cisbitaal baan ka dhisnay. Shaqaalihii aan u imaanay waxay ahaayeen 300 iyo qadar, oo 300 iyo qadar oo marka cisbitaalaha qaar eebay iska xirnaayeen oo shaqaalaan ay ahaayeen. Maanta waxaan sii marahaynaa 1036 shaqaalaan sii marahaynaa. Dadka markaa ku leeyihiin waxba lama qabanin ama shaqo lama qabanin, waxaan leenahay dowladda Kenya iyo Japan been ma sheegayine, inigaa been sheegaysin. Marka insha Allah sida loo sheego. Marka hadda waxaan usoo noqon rabaa Simaho. Aad ii dhegaysta Simaho. Once again, furaha, congratulations. Na mimi kuna a statement ambayo nimesema tangu zamani and I keep saying, na nitaendelea kusema kwamba what a man can do, a woman can do better. Hadalka asaga been maaha. Waxaan dhahaa wuxuu nin ragga qaban karo, maama way ka sii fiicnaan kartaa. Soo saas maaha? Marka insha Allahu tacaala daliilkeedana waa arkaynaa Simaha shaqada ay qabatay, Ilahay khayr ha siiyo. Hadda waxaan usoo gudbayaa reer Simaha waxyaabihii aad sheegteen ama aad naga dalbateen baan wax aan ka sheegi rabaa. Horta hadda meeshan bahati mzuri waxaa ila fadhiya Macalin Haruun ambaye ni chairman. Mwalimu uko wapi? Mwalimu Haruun waa kanayto, boardku u weyn yahay. Waxaa kaloo fadhiya Mama Madam Xubi. Waxaa Simaha oo ay ka sheegteen ama ay naga dalbadeen in shaqaalaha ay ku xun yihiin. Waxay naga dalbeen In clinical officer aan u qorno meeshana waxaan amar ku bixinayaa, Macalin Haruun wuu maqlayaa, Madam Xub waa maqlaysaa. Kutoka leo clinical officer ya Simaho itakuwa staff ya county government ya Garissa. We will second for you. Wacha wao wajitafutie nani kijana ama msichana mtaalam, and he or she should be posted to Simaho very quickly so that we fill that important opportunity. Alafu daawooyinka aad dhahdeen waan helaynay, laakiin way nagu daaheen. Madam Xubi, I think we need to take care that this facility, kama alivyosema Daktari Dahie, basically is an extension of Garissa County Referral Hospital. Kwa hivyo mfanye bidii ili isikuwe kwamba kuna dawa ama kuna mahitaji ya matibabu ya aina yote ambayo oo meeshan ku halaabayso ama ku raaganayso yaysan dhicin kabisa. Tunataka madawa zije na iendelee kuteremka vizuri. Intaas haddii aan ka baxo, waxyaabihii kale oo aad sheegateen, arrinta oo taxka oo gaariga, county secretary wuu ila fadhiya halkan, wuu joogaa. Bwana county secretary, hiyo jambo pia utazame, muxuu ahaa oo fiiriya arrintaas ama isla fiirinaynaa si aan gabdhaha wax oola qaban lahayn oo arrintaa ku saabsan. Arrinta dhulka, nafikiri pia nilimwona Waziri Cabdixakiim, ninkaa waa wasiirka dhulka weeyaan, asagana wuu socdaa. Cabdixakiim, Cabdixakiim, waa maqlaysa cabashada gabdhaha ay cabteen oo xagga dhulka ay ka cabteen. Waan ogsoon yahay dhulalka hadda dhul dhow ma jiro oo meel dhow oo dhul laga bixin karo, dhul kudi waa la qabsaday. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha wixii lala qabanayo ha lala fadhiistaan oo la fadhiista si alla sidii loo kaalmeyn karo ayagana aan u kaalmayno oo xagga ku saabsan. Ficlan shaqo fiican bay hayaan, meesha ay ku jiraan waa meel cariri weeyaan. Kumalizia upande wa Simaho. Simaho, shaqada aad ka qabateen xagga tailoringka oo maanta noo ah munaasabadan weynta ah, waan aragnay, waana ka warqabnaa, waana noo sheegteen. Hakika farxad weyn weeyaan in ilaa iyo maanta, ilaa iyo goorta la bilaabay tailoringka, in ay meeshan ka baxeen 613 gabdha oo maanta guryahooda naga filnaadeen oo ayaga ismaamuli hayaan. Shaqo aad u weyn weeyaan. Marka Simaho waxaan leenahay hongera kabisa, shaqo fiican baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Annaga arrintan maanta waxna waan inala qabanay oo wixii aan inala qaban waan ku faraxsannahay, laakiin sida aan rabnay wax ilmaana qabanin. Hadda waxaan rabaa, waxa ay sheegeen reer Simaho inay jiraan 40 gabdho oo kale oo hadda 2 bilood gudahooda samayn doonaan graduation. Waxaa naloo sheegay gabdhaha ayade oo ayaga inay u baahan yihiin qalabkaas oo kale iyo wixii lamidka ahaa oo ay ku shaqo tegi lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan dhaho wax alla waxay gabdhaha u baahan yihiin, ama qalabka mashiimaha ha ahaado ama dharka ahaado, annagaa kafaalo qaadayna insha Allahu tacaala, waa la wareegayna. Marka reer Simaho, noo soo sheega gabdhaha 40-ka aad sheegteen oo hadda idin sugahayaan oo qalinjabin doonaan waxay u baahan yihiin, iisoo sheega. Mama Amina waa inay diyaar, first ladyda soo mara, usoo sheega waxaad u baahan tihiin. Waa insha Allah arrinta waa inala fiirinaynaa biidnillahi tacaala. Marka hadda maanta meeshan waxaan u joognaa inaan karaamayno gabdhahaas 40-ka ah oo maanta ayaga qalinjabiyeen. Way mahadsan yihiin. Niliambiwa kwamba kuna certificates ambayo tutawapatia, na ningependa tuanze hiyo kazi ili tumalize hafla yetu. Kabla intii aan weli aan bilaabin, lazima
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maan ku laban yahay dadku malama yeeshee.
Adduunyada lagu wada masuuba hadumaan ku laban yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.